Halkan maanta waxaanu xadhigga kaga jaraynaa dhakhtar cusub oo ah dental ama dhakhtar ilkood. Waxaa ka howlgeli doona doctor Suuryaan ah oo haysta shahaadada masterta. Insha Allah waxa weeye 40%, 40% qiimo dhimis ayaanu samaynay. Waxaa kaloo aanu samaynay qof kasta oo loo qabanayo saddex adeeg, waxaanu samaynay mid baa bilaasha, saddexda adeeg mid baa bilaasha. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay dabar oo dadkii capsuleka marin jiray ama dhallinyaradii capsuleka marin jirtay ee ilkuhu burburi jireen ee side effectiga keeni jiray aan lahayn, oo wax dabarkaasoo wax mushkilada aan ku keenaynin. Marka uu doonana uu iska maydhi karo, marka uu doonana waxaan ku uhi magaraasa uu marsanayo.
Farxiyey, waad waalan tahay oo adoo gabadhaad wax yahay haddana wan ku xiiran tahay. Ee wadaadkan maxaa ku baray? Walaalkaa miyaanu hayn? Naa xumaantuu soo wadwaday miyaanu ka weecan oo wanaagga miyaanu fidin? Naa miyaad horta waalanta? Inaa lilaahi wa inaa gabadhan saa maarata u maagay. Horta waxaanay wadaa wa qalad, laakiin anugu fanaanimo iyada mooyane gabadh kalaan u aaminsanahay. Khadra Daahir bay kusoo xigto wallaahi.
Gabadha saa maagayo fanaanad kale ma aaminsani buu kule, iyadu maan aaminsanahay. Khadar Daahir baa igu soo xigta kulahaa. Maxaa haddaa weydiinaysa hadday Khadar Daahir kugu soo xigto? Sababtaa garta wankeeda iyo wixeeda iska daadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kii ahaada. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the House TV Drama Actor because but laakiin hono bono fortuna aad baan idin jeclahay. Yaa ilaaha alcaalam, yaa laga helaa intaas waxa ku la sukaa daba dhigo walaalka qaaliga laga helaa. Soo dhawaada. Maanta waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ma hadba maantaynu haleelno oo aad u socodsateen oo dareemayo la idinla socday leergu waxaan kugu uri magaraysaa asxaabtayda kaliya laabadii gorole waa idinla jooga komankiina akhristaa ma garata. Dadka yidhaha koma akhrisanaan ma yihiin, waan akhristaaba ma garatay. Inkasta oo calaacalu badayniyo walaalkay oo haydhaafina subscribe saaragoon iyo rajabaana calaacalka meesha ka socda haadh ax ax ni waxaa iska daayniyo ilaahay waxaa ilaah waxay calaf waxaad ku leedahay haddii ciidda lagu aaso inaan caadil kaa baajinin calima loo sheegay. Marka waxaad calaf ku leedahay waad helaysaa, lasma dhibo. Taa waan gartay. Barnaamijka maanta waxaa ka mid ah xitaa yaa doof. Markaa waynu ku soconaynaa. Barnaamijkeena koobaad waa maxay? Yaa doof walaalkiiba soo qabatay. Yaa doof cusub baan idiin soo helo, insha Allah aan kusoo dari doono.
Walaal, dhibteeda haddaan kuu sheegan waaye, macnaheeda ma ahan inaan iskala kaaweynahay, laakiin
Guusheeda ayaan kula wadaagay, garabkaygana kaama arko. Maxay kula tahay markaan murugsanahay inaan ku helaayo? Horay u soco.
Waar ayaan dhow codkeennu wuu bedelmayaa. Haddaad laabtayda dareemayso gurxanka iyo buuqa ka socda markiiba hafey baad soo qaaday laxamadu markaasay marayaa baa ku dhalinyaradii niyow. Anigu hindiga waa daawo jira, laakiin saa iguma dhiiqin niyow, saa ugu dhiiqin qoladan iguma dhiiqin ma garatay. Markaan waxaa ka daawo jira qasabka filku macnaha u socdo waxyaabaha ma garanaysa waxyaabahaasaan ka daawan jira. Markaa kaa intaasi ku dhaafinaa. Haye, garabkayga kaama arko, laakiinse waad iga gogo'aysaa oo kale ma garanaysa. Bal sheekada in layla daawada. Haddaan idiin faahfaahiyo, waxa weeye inan yar oo hooyadeed iyo aabaheed baa kala tegaya. Markaa inantii marna aabaheed bay eegaysaa, marna hooyadeed. Yaa ilaa xarul caalam, ilmo yar waad garanaysaa hooyadii aabaheed. Markaa kala tegii caadiga ahaa maaha dee, way macni dhoofiyaano meesha midhaa ka diraya say aniga ila tahay weeye. Ku soco. Laa ilaa intay ka daba carartay hooyada tafta qabsatay ay saa usii eegaysaa aabaheed. Alla yaa labada isku iyadu garan mayso, waa la kala danaysanaya, hawlaa jira ma garanayso.
Constipation isku soo eegaya uu jilayaa, laakiinse tayari falaysa mina niyow intaa niyow dadka duubay baan la yaaba. Hayaalaha ku dhaaf yaa kale he. Sharma Boy muxuu yidhi niyow?
Live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimo cimaamad keliya ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay waa iga dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan.
Niyow halkaasaan doonaya inaan yar siiradu taago, sababtoo ah qofka caankaay marka uu yaro qaldamo waxaad moodaa malaa'igtaa la yidhi ma qaldantee, inuu malaa'iga qaldantaa la moodaa. Dadku way yaabayaano, wax ku weyn bay noqonayaan. Hadduu qofku xidida labaad isagoo markuu qofku xitaa maxkamaddu ma xukunto, qofku xitaa markuu iska yahay, markuu qofku wax yara taataabtana waa saasoo kale un. Hadduu maantaba ay tahay iminka maanta aniga qofka hadduu i caaya caaya caayaan, waxaan aaminsanahay inuu se wax allaale wax igaga cunayo aanay jirin. Ma garateen? Dad baa iska daba cararaya, istarisayo si noocayo iyagii naftoodii u dhibanoo bilaa had iyo goorale. Haddaad aragto qof qaylinaya ama commenti ka qaylinaya, haddaad aragto dhibaata haysta, markaa looma jawaabo. Isagii bay dhibaata haysta qofkii, looma jawaabo, waa la daayaa. Ha kugu qarasbaxo walaalkaa oo dhibaato yar haysto, neefskee kaa keenaya, maxaad ugu daba cararaysaa? Ma garateen? Marka isaguna wuxuu ku qaldan yahay dadka codka usoo duubaya waxaa ayaa gubaya. Marka adigii qofka waxba isma dhaantaa haddii ku gubaan. Haddii maanta aniga waa la caayi karaa, wax macnaa ma samaynayso in la caayo. Ma garatay? Waayo dadka Ilaahay caqli uma wada dhalin dee. Ma garatay? Marka amar xaasil hadal kale la kala odhan og, Ilaahay la kala baryoog. Wuxuu ka bixiyey raaligelin buu ka bixiyey sidaan aan daawanayay hadalladii yaraa ka dhacay, laakiin wax raaligelin laga bixiyaba aniga agteeda kamay ahayn. Markan dee anigu rayaanteeda ku eego, ma garatay? Hooyadaa waxaa ku samey, maxaa raaligelin laga bixiy? Hooyadaa waxaa ku samey, ay raaligelin laga bixiy qofku mase hooyada caaya, isuu hooyadiiba caaya. Ma garatay? Bal aan ku soconno.
Noqdee ilma adeeryaal iga dhaqo.
Cimaamadda kusoo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay weli iga wada dhacday taas.
Arka Cabdinaasir wuxuu yidhi.
Inta saa ku dhaafaya, aniga shakhsi ahaan anigu Somaliland ka mid ahay, cimaamadda waa ku celiyey niyow. Shaah maaha waxaas niyow, way dhacdaa. Qofkaan waay arag ahayn baa kusii dhegay, anigu waay arag baan ku celiyey cimaamadda. Haye, kana muxuu yidhi?
Farxiyey, waad waalan tahay oo adoo gabadhaad wax yahay haddana wan ku xiiran tahay. Ee wadaadkan maxaa ku baray? Walaalkaa miyaanu hayn? Naa xumaantuu soo wadwaday miyaanu ka weecan oo wanaagga miyaanu fidin? Naa miyaad horta waalanta? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Gabadhan saa maarata u maagay horta waxaanay wadaa waa qalad, laakiin anugu fanaanimo iyada mooyane gabadh kaanu aaminsanahay. Khadra Daahir bay kusoo xigto wallaahi.
Gabadha saa maagayo fanaanad kale ma aaminsani buu kule, iyadu maan aaminsanahay, Khadar Daahir baa igu soo xigta kulahaa. Maxaa haddaa weydiinaysa hadday Khadar Daahir kugu soo xigto sabab taageerto wankeeda iyo wixii iska daadiyey?
Markayse waxaa samaysaa, ilaahu yaa maruun hal habeen, ilaahu yaa kaa soo akiciya. Cid ma ismaagano soo fadhiistay, life ma soo gashay horya wulahi kugu.
Taa taageero lama dhaa wadda qare hal habeen yaa kaa soo akiciya, yaa ku tusaa la qaatay dee baasha naga qurx.
Inaa lillahi China min annaar. Markaasaa soconaysa maanta baad awalaal dadka nabadgeli oo jegooyinkaa dad doonta iska xirno, bal dadka Ilaahay u nabadgeliya.
Jegooyinkaaga iska xirro, dadka Ilahay nabadgeli kulahaa. Haye, halkaa markay marayso.
Waaryaah, waraad baa kuu salaamay. Haddii 2021 kuugu soo galay adigoo ku jira bahda iskaabulada TikTokta, xaasla haddaad tahay, videogan dhaafku adiga kuma quseeya. Haddaad xaasla tahay oo dirac ka soo garab toosto, videogan kuma quseeya, dhaaf.
Haddaa xaasla tahay dhaaf kulahaa. Waa dul taaganinayo xanta ah iskaabulada isku xamanayso. Arma aniga wax naga sheegayaaba aan iska egna wey.
Waaryaa ree iskaabulo, waa ducaysanna. Xaasla weydaaro adiga kuma quseeyo, weydaaro xataa aamiinkaagama baahnin. Waxba aamiinta hanoo adkeyn, iska dhaaf videoga.
Waa leerkayga ka daranbe weydaaro kulahaa niyo. Anagu xitaa aamiin kaama rabnay, annagaa isu aamiinta isu qabanayna. Waa la kala shekisay iskaabulada iyo xaaslayaashu way kala shekisan yihiin moogta. Waxaa islee way ku diganaya orda ku digan mayne, soo barbaaranayo. Waddadan waa la soo wada maray.
Waa ducaysanaya, idinku aamiinta inoo adkeeya, rag iyo dumar yaan loo kala hadhin. Ilaahow sanadkaa 2021, ilaahow birta calanku noo shaqaysaa, ilaahow leerka dhexa noo shidnaadaa, ilaahow sariir laba nafar aanu ka soo kacnaa, ilaahow suuqa xaaslayaasha aanu cidhiidhsanaa. Waar aamiin soo dhaha, iimaanka Alla idinka qaadiya rees.
Iga qosle. Ilaa sariir laba nafar aan ka soo kacnaa, tiirada faaradda hayada halka nafar ayd bay ku socdaan moogto iskaabulad waa la faahaysi waa faahim. Ilaahow suuqa xaaslayaasha aanu cidhiidhsanaa kulahaa. Ninkan TikTok buu leeyahay, waxa kuwa nin faniya filmna wiila sameeye, waa nin macnihii iska kooxda una. Markaa isagoo Hargeysu joogaa hal film bay ila soo saareen oo YouTube-kaad ku arki doontaan oo macnaha action oo kale ah. Odaygo inta laga galay macalbaasta ma tagaya, YouTube-kaad ka helaysaa, ka baadh hoostaa u socoto. Barnaamijkan ayaan ugu dambaysinaya insha Allah, ila socdaa.
Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, dadkii jacaylka lay aqoonsan laayo, ehelada midooba iga ducaysan laayo.
Waaw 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 waaw, jilitaan haddii la yidhaho waa kaa. Hal barnaamij baa kasii dambaysinaa maa yaa filaysaa yaa doof meeri tarag waa he bagal dibana khushi larga hodaa he waa kana habaarud.
Yaa doof, dhegeyso.
Ka soco, ka soco, adiga ka soco.
Wejiga maa oolee marsadaa?
Yaa doof, dhegeyso, ka soco, ka soco, hadalka kusoo dhaafo macnihi.
Maya.
Dharka maa iska jeexjeexaa?
Haddaan fiiriyo, maya.
Wax maa adi qaldan maa ku dhaho, wax maa kuu dhiba adiga?
Waa maya, way kalsoonyaan kugu.
Halkaasaa waxaa laga galay khaanta adduunka. Wax qaldan maa kuhi marka la yidhi inta geer laysa kiciyey aad ma isku urursanta, waayo kalsooni baa kugu maada sooma gal kabax warbaashta loo teemeynaynayo. Yaa doof nin ku gaaraya ma jiro, waddanka kale bur bay rarayaan niyo.
Hooy, ani walaalkaaya ah.
Ani walaalkeygaa tahay, kuma diiday. Haddaadana walaalkeyga ahaynna, nafteeda kuma soo.
Haddaad walaalkay ahayn, nafteeda kuma soo quri lahayn, hawdka kuma soo geli lahayn ama hoggaa kolba kay tahay. Haye.
Walaalkaaya ah.
Anigana walaalkeygaa tahay, waayo hoodkan haddaadana walaalkeyga ahayn, nafteeda inaan kugu soo aamino, hoodkan kuma soo gali lahayn.
Nin cajaladii yaa dooftu bay soconaysaa. Waxaa ku soo celiyay haddana, haddaad walaalkay ahayn, hawdkan kuma soo geli lahayn. Yaa ilaaha alcaalam, nafteeda kuma soo quri lahayn. Hee, war xuduudda laga dagaalamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.